Haddii anigu waxa aan waayey, heblaayna ha weyso. Macnuu waxa weeye qalbigaada waasic ma aha qofka kaloo muslimka. Lidalika Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min kaamila ma aha, mu'min kaamil ah ma tihid ilaa aad la jeclaato walaasha oo walaalka aad la jeclaato waxaa naftaada adigu la jeceshahay. Adigu maxaa naftaada la jeceshahay? Maxaa la jeceshahay qalbigaada? Inaad nolol wanaagsan ku noolaato, dadka kale la jeclaato, Ilaahay wuxuu ku siin intaa iyo inka badan. Dad waxaa jiro ay dadka u duceeyaan ayagoo hurda, ayagoo hurda ayaa dadka u duceeyaan. Sidee ku dhacday? Waa dadka khayrka dadka la jecel. Qofku wuxuu leeyahay intuu salaatuleyl soo kaco: ilaah qofka hebel iyo hebel iyo hebel waxa iyo waxa iyo waxa uu igu caawiyey, waxa iyo waxaana waa isiiyey, waa qof ila taliya, ilaah asna ina khayr siiy. Adi bal ducadaa ka war, adoo hurdo in qof kale uu kuu kaco Ilaahay kuu duceeyo, adoo maqan qof inuu yidhahdo qofka waa qof saa iyo saa iyo saa, Ilaahay khayr ha siiyo. Khayrka Ilahay ma mid yarba? Mid yar ma aha. Lidaalika khayrka waxaa lagu helaa, ma rabtaa inaad horumar samayso adduunyo? Ma rabtaa inaad horumar aakhiro samayso? Ma rabtaa inaad noqoto qof adduunyadan wax kastaba Ilaahay maaragta u fududeeyo? Dadka wax u fududeeyo, dadka khayrka u qabo, wanaaga u qabo, wanaag sameey. Qalbigaada ha noqdo dadka qalbiga wax la jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku siiyey. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa kaalmeeyaa mar hadduu addoonkaas isagoo addoommada kale uu kaalmeynayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, intaa marka laga soo tago, haddii aanu ka hadalnay hadalka in la hubsado, haddii aanu ka hadalnay inaanu wanaajino acmaasha wanaagsan, haddii aanu ka hadalnay in Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la raaco iyo khayrka uu ku jiro in Alle subxaana wa tacaala la raaco iyo aayaadka iyo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii aanu ka soo hadalnay hadda in dadku hadday isdagaalaan oo aan islaaxa ka shaqayno oo cadaaladda aan ka shaqayno oo wanaagga aan ka shaqayno, haddaba dhexdeena annagu wanaag ha dhacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Kuwiina iimaanka laga helo, laa yaskhar qawmu min qowmin, qoom qoom kale yuusan liidin, qabiil qof ha ku liidin, af aad garanayso aysan garanin ha ku liidin, ha u haysan dadka kale inaad ka fiican tahay oo inaad ka wanaagsan tahay, ha u haysan sidaa, ha u qaadan. Laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan dumarka muxuu ugu soo celiyey? Oo badanaa marka dadka lala hadlaayo oo jamac ahaan lala hadlaayo, Ilaahay rag iyo dumar buu ka wada. Laa yaskhar qawmu min qowm, qowm rag iyo dumar wey, qowm qoom kale yuusan liidin, hal qof qof kale yuusan liidin. Laakiin waxaa lagu celiyey oo lagu adkeeyey walaa nisaa'un min nisaa. War dumarkow, idinku arrinkan waa idigu badan yahay, marmar wuu idigu badan yahay oo iska ilaaliya way. Haddaa gabdha tihiin, ha liidina dadka kale oo qofka lagu baray maanta. Haddii ka waran lagu yidhaahdo heblaayo heblaayo waa qof sidaa ah, waa qof xaa ka soo jeedo, waa ma aragtay madaxweynaha gabadhiisa weeye, waa qof waxaas, waa isdiyaarinaysaa markaa gabadha la kulmaysid, waa qof la yaqaan, waa qof ma aragtay intaasoo follower haysato, waa qof sidaas ah. Haye, haddii gabar kaloo muslimad ah oo wanaagsan oo xaafidad ah lagu barayo ka waran, waddan kale hayn oo la dhaho qoftaan heblaayaha, asalaamu calaykum walaal, iska soo dhowow. Hadde macnuu waxa waye adigu masaalix baa ku shaqaysa, iimaan ma ah. Laa yaskhar qawmun min qowm, dadka ha liidin, casaa an yakunuu khayran minhu. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu xagga Alle kaaga horreeya in badan. Lidalika Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofka qofka kale yuusan liidin, laa yakhdulu, garabkiisa yuusan ka bixin. Oo qofka muslimka ah mar kastaba tawaaduca laga rabaa. Dadka inaa adigu u fiican taha u maleen, dad u qaadato inaad dadka ka fiican tahay, kibir baa imaada. Kibir hadduu yimaadana, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lan yadkhula aljannata Man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, jannada geli maayo qof qalbigiisa in yar, in yar dhibic kibir ah ku jirto, jannada geli maayo. Hadduuba kibirku soo galo, kibirkana maxaa la dhahaa? Dadkoo la xaqiro. Laa yaskar qowmun min qowmin waxaa loo leeyahay lianna kibirku dadkoo la xaqiro wey. Qofka mar haddaad xaqirto, ama u xaqir qofka inuu Ugandhaysa, ama u xaqir qofka adna u malaysa inaad ka fiicanta. Waxaa laga soo sheegtay dadka qaar oo dadkeena ah in marka masaajidka lagu jiro taraawiixda oo gabadha muslimadda ah, Soomaalida ah, ee dadka kale la taagan tahay, inay iska ilaaliso, inay haruufto. Haddii salaad baa lagu jira, salaad baa loo taagan yahay, adiguna waxaad u haysataa qofkan kale inaad ka fiicanta. Lidaalika salaadda waxaa layi garabka isku qabta oo isku dhowaada. Qof aadan garanayn oo qabiilkiisa aadan garanayn oo ayaa intaa garabka kugu haya. Maxaa dhacay? Kulligiin waxaad tihiin amaam Allah, waa ka simantihiin. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu kaa khayr badan yahay, kaa fadli badan yahay. Nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu leeyahay: ruba ashcath akbar madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abar. Waxaa laga yaabaa qof basaasan oo dhibaataysan, gabar xijaabkeeda wasakh yahay oo dhibaataysan oo ma aragtay faqiir ah, laakiin low aqsama cala Allah, hadday dhaarato qofta oo Ilaahay magaciisa ku dhaarato, Ilaahay dhaarteeda waa fuliya. Macnuu waxa way qof Ilaahay ducadeeda aqbalo wey. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Unays alqarni ayaa jira nin la yidhaahdo Uways alqarni. Uways alqarni baa imaan doona, asxaabta uu sheegay, waa nin saalixa, haddaad aragtaan waxaad tirahdaan inoo duceeye. Muxuu ahaa? Nin faqri ah oo ma aragta isqariyuu ah oo xoolaha raaca, laakiin Ilaahay agtiis dadkoo dhan buu uga sareeya. Marka annaga waxaan wax ku eegno xoolo, mansib, yaa yaqaan qofka. Ilahay wax kuma eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay wejiyaalkiina eegi maayo, walaa ilaa ajsaadikum, jirkiina eegi maayo, yaa quruxsan, yaa dheer, yaa gaaban, yaa cas, yaa madow, waxaasoo Alle subxana wa tacala ku eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, Ilahay qalbigiinu eegaya, wa acmaalikum, ya acmaashiin, yaa camal wanaagsan. Laa yaskar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minh, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasuu walaa talmizuu. Xumaanta iyo waxa waye lamsiga iska ilaaliya, oo inaad isdhaawacdaan oo qofka xumaanta aad ku sheegto qofka kale, oo asagoo dhinac joogo dhinac kale aad wax ka hadasho, oo qofka aad ku tilmaamto xumaan, iska ilaali walaasha. Walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Magacyada xunxun iyo naaneystana iska ilaali. Soomaalidu naaneysta aad baa ugu dhibannahay. Qof baa wax samaynayo, magac baa lagu dhejinayaa. Walaalow, magacaan walaashaa ma jeceshahay? Magac wanaagsan baa waa lagu xumeynayaa. War magacaa iga daa, oo haddaan kugu dhaho maxaa iga qaadi karta? Waxyaabaha la nahyiyey oo qofka aayadda waxaa lagu bilaabay, u fiirso walaal, aayadda waxaa lagu bilaabay qofka kale ha liidin, waayo haddaadan walaashaa liidaynin magac xun maadan u bixin lahayn. Hadduusan kibir ka ahayn markay ku tiraado walaalow magaca iga bedel oo magaca iga daa, waa ka dayn lahayn. Hadduusan kibir ka ahayn xumaan maa ku sheegi lahayn, carabka maadan ku leexin lahayn. Laakiin waa saa, yani xataa indhaha haddaad sidaa tiraado dembi weyn weeye, oo aad ma aragtay markay ku salaanto ee gabadha maaragtay kaa sii leexato aad tiraahdo waa dadkii waa la yaqaan. Ama dadka marka la xamanaayo oo reer dhan la xamanaayo oo meel la fadhiyo oo la yidhahdo reer hebel waa sida iyo sida, ama hebelaayo waa sida, inaad iska aamusto oo iska muursooto, adigana iska qosasho aad tiraahdo, waa ku jirtaa dembiga. Waa inaad tirado walaalayaal, waxa waa dembi, naga daaya, dembi weeye, Ilaahay ka baqada, xumaanta naga daaya. Dadka magaca xun, gabdhaha yaryar magacyadaha laga daayo.
Gabar guriga joogto 9 jir, 7 jir baa magac loo bixinaya, markaasay xanaaqaysa, waa lagu celinayaa. Waxaana hadda gabadhan yar adigu ma rabtid in magac xun laguu bixiye, naaneysta gabadha yar ka daa, ka daa gabadha yar, waayo ayaduba ma doonaysa adiga u rabinba bay ayaduna u diidaysaa inaaneysta ka daa. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Gabagaba weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ihmun. Ilaahay wuxuu leeyahay ijtanibuu, ka dheeraada kuwiina iimaanka laga helay. Yaa lala hadlayo? Yaa ayuha annaas ma ah, yaa ayuha asoomaaliyuun ma ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. War mu'min ma tahay? Ma doonaysaa inaad qof mu'min noqoto? Ijtanibuu kaiira min aldan, malaha intiisa badan iska ilaaliya. Ina bacda adanni ismun, malaha qaarkii waa dembi weeye. Waxbaad suuraysanaysaa, wallaahi ilaahi waa salaamayo qoftaas dhiigaygaaba nacab, waxbaa jira. Wax jira ma ahane, shaydaan baa kuu waxyooday. Dhiigaada wuxuu necab yahay ma laha, qalbigaabaa shaydaanka degay. Ee gabadhan waa gabar muslimadoo walaasha. Ijtanibuu kaiira min aldan. Wallaahi maalin hore waxaa meesha maraayey heblaayo iyo heblaayo meesha maraayey. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun, dembi weeye qaarkii. Heblaayaa meesha maraysa, waxaan u malayn labadooda arkayay inay waxa ka shaqaynayan, waa u malayn, waa u badinaya dembi. Ijtani, waxaad adigu aad hubto wax ka sheeg, waxaad aragtay wax ka sheeg. Amaa danniga iyo malaha xun iyo malaha aad u malaynaysa qofka inuu waxa sameeyo isagoo waxba samayn, iska ilaali, shaydaanka yuu bumbuunin. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun, dembi weeye. Walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Ilahi wuxuu leeyahay waxaa iska ilaalisaa marka ugu horayso malaha xun. Walaa tajasasuu, hana isjaasuusinin. Jaasuusnimadu maxaa weeye? In akhbaarta la qaado. Meeshaa bay maraysa maaragta, way kuu soo gashay, iska ilaali, xaggaasay maraysay. Walaa tajasasuu, idinku ha isjaasuusina oo waxa iska sheegina oo dad kale ha isu gudbinina. Sidoo kale cawraadka dadka ilaaliya. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku asturo? Man satara musliman satarahu Allah. Gabar walaasha ah gabdhaheediiba waxaa lagu sheegay meel aroos ah ayagoo video ka ciyaaraya oo aan xijaab qabin, gabdhihii baa videoga TikTok lasoo dhigay. Sax wala laa? Gabdhihii maamadii deriska ahayd gabdho ee dhashay ayagoo ciyaarayo oo aan ogeyn ayaa video laga dubay, videoga TikTok lasoo dhigay. Inaad maamada u dirto miyaa video aad tirahdo, hooyo hadday guriga iskaga jirtaay gabdhahaad waa kuwa ee la soco, anigana ha ii sheegin. Ha gabadha muslimadda hadday wax ka dhaceen astur, adigu kaamil ma tihid, adigu dembi waa kaa dhaca, adiguna waa u baahan tahay qof ku asturo. Qof kastoo anaga naga mid ah dembi waa ka dhaca. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Lidaalika hadduu aniga dembi iga dhacayo, gabadha kaloo muslimadu waa inaa asturaa. Astur walaasha. Haddii aad wax u sheegaysid iyo khayr u sheegaysid, ayadu la hadal oo waxaad tidhahdaa, walaalay kaale, waxaas waxaasaa dhacay, waxaasaa arkee, waxaana wax fiican ma aha ee iska ilaali oo mar dambe ha ku noqon oo waxaa sidaa sameey. Waa addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Laakiin cawrada dadka inaad feedo, dadka kharadaad ka dhaca inaad raadiso, inaad daba socto, inaad ka daba shaqayso, laysa min sifaati alislaam, ma aha sifaadka islaamka, ma aha sifaadka iimaanka, ma aha intaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaghtab Bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waxaa laga wada waxa weeye, haddii aan iska dayno waxyaabahaasi khayr baan ku sugnaanayna. Haddii xanta, walaa yaktab bacdukum bacda, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, xanta iska ilaaliya, ha isxamanina. Annagu xanta waa nagu badantay, Ilaah naga badbaadiyo, aamiin dhah. Ilaah naga madoobeeyo xanta, aamiin dhah. Xantu weliba zamankan waa lagu ibtilaysan yahay. Say u xun tahay xantu iyo inay tahay arrin aad u foolxun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiih, midkiin muu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa maytan, isagoo mayd ah? Yacni gabar walaasha ah hilibkeeda ayadoo mayd ah, hilibkaa kala ahba ayadoo mayd ah inaad cunto ma jeceshahay? Wattaqu llah, Ilahay ka baqa. Marka saad u nacba tahay ood u nacayso markii la soo qaado hilib mayd ah, hilibkaa kale ah, walaalkaa hilibkiisa oo mayd ah, walaasha hilibkeeda oo mayd ah, qof nool baa hilibkiisa la cuni karin, qof dhintay hilibkiisaoo dixri iyo wax kasta galay, qurun ah, inaad cunto ka warran adigu? Xantu taasaa la mid tahay. Qurunka qofka bini aadamka markuu dhinto jirkiisa waxa ka soo dhalanaya iyo waxa ka baxaya, waxa inaad cunto ayay la mid tahay qof inaad xamato. Laakiin shaydaanka ku qurxinaya, shaydaanku asaga shaqadiisa waxa waaye inuu xumaanta qurxiyo, ku qurxinayaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo kalaad marsiin, waxaad leedahay, wallaahi xan igama ahane, laakiin sidaa yaa dhahay, xan he igama aha. Inaad marka soo hormariso aad tiraado anigu xan igama aha, kaa reebi mayso inay xan tahay. Marka xantu dadka isku dirtaa, dadka waa la xantaa. Adigu ma laga yaabaa haddaan isweydiino, walaalayaal, ma laga yaabaa in aan sheekaysano oo meel iskugu imaano laga bilaabo casir ilaa maqrib annagoo qof xamanin? Ma dhici karta? Ya bal adigu isku day maanta inaad tiraahdo, anigu laga bilaabo maanta qofna ma xaman maayo, qofnana wax ka sheegi maayo xun. Xantu maxaa la yidhahdaa? Inaad walaalkaa ka sheegto wuxuusan raalli ka ahayn isagoo joogin. Fadhiyadeena iyo sheekadeena, dadka aan la hadlayn, dadka markaan ka hadlayn, dadkan ka hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa wax khayr oo wax la iskugu yimaado khayr, mise alif ilaa yaa dad unbaa ka hadlayna? Haddaad weyso waxaad ku hadasho, iska aamu. Nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh wuxuuna leeyahay, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka rumaysan Ilaahi subxaana wa tacala iyo maalinta aakhiro, khayr ha sheego ama iska aamuso. Labada mid baa tahay, ama khayr sheeg ama iska aamo, wanaag sheeg ama iska aamo. Carabkan waana la weydiinaya, Ilah anoo dambi dhaafa, amiin dhah. Waxaan ku hadalno waana la weydiinayaa, waa la qorayaa. Yowma alqiyaama waxaan leenahay, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabka muxuu ah oo aan ka tegayn wax yar iyo wax weyn ilaa uu qoray. Wax kastoo aad tiri, wax kastoo aad ku hadashay, dadkii aad xamatay, dadkii anagu aan xamanay, wixii aan ku hadalnay, waxoo dhan baa la soo hordhigay yowma alqiyaama. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qof kastana Ilaahay buu hor istaagaya keligii. Xumaantii aad samaysay, dembiyadii aad ku dhacday, wixii aad fashay, wax kasta sidaasaa lagu soo hordhigaya. Allahna asturo, Allahna asturo. Kalidalik sifaadka aan sheegnay iyo wasaaya tilmaamaha aanu sheegnay waxaa lagu soo gabagabaynayaa oo waxaasoo dhan bundhig u ah, waxaasoo dhan ay ku soo koomayaan: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir.
Waxaa leeyahay yaa ayuha annaas, war kuwiina dadka la hadla, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhidig baan idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, shucuub qabaa'il, litacaaraf, saas ku garataan. Waa in adeertay, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, halkaan iska waxa weeye maaragtay iska qaraabaysanaa. Intaa inaad ku qaraabaysataa lagaa rabaayo, wax kale ma ah. Marka waxaa lagu leeyahay dadka ha liidin oo adigu waxaad tihiin dad walaalo ah, litacaarafuu, waxaa ku kala duwan tihiin wax kale ma ah, kama fiicni dadka ha liidin oo dadka astur, ha jasuusin oo dadka ha xaman oo dadka xumaan ha ka sheegin oo magacyada waxa waye kale ha u sheegi, ha ka sheegin. Walaa tanaabazuu bilalqaab fa aslixuu, hagaaji dadka markay wax dhex maraan. Haddii wax laguu sheego fatabayanuu, hubso. Marka fatabayanuu faaslixuu waxa weeye laa yaskar qawmu min qawmin casa an yakunuu khayran minhum, laa tanaabazuu bilalqaab, laa talmizuu, laa tajasasuu, laa yaktab bacdukum bacda. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. War bini aadam baa tahay, Ilaahay baa ku abuurtee, waxaad tahay qof caadi ah, dadku waxba kama dheerid, ma tihid qof cerka ka soo dhacay, waxaad tahay turaab, ciiddaas baa lagaa abuuray. Adigu ma qabiilka ma adaa dooratay inaad tahay gabar cadoo quruxsan oo sidaa ma adaa dooratay inaad tahay gabar Ilaahay maariin ah uu ka dhigay ma adaa dooratay? Waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siiyey. In aad reerkaa ka dhalatay ma adaa dooratay? Walaasha inay reerkaa ka dhalatay ma ayadaa dooratay? Maya. Lixikmatin baaligatin baaliga, xikmadda rabbaani ayuu Ilaahay u sameeyey. Maxaad dadka marka u caynaysaa? Maxaad u liidaysaa? Maxaad wax kale u sheegaysaa? Qofka muslimka qof khayrka dadka la jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka ugu dambeeya, yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Kuwii reer baadiyaha ah ayaa waxay yidhahdeen aamanaa, waanu rumaynay. Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna, anagu mu'miniin baa nahay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi Alle mu'miniin ma ahna, way islaameen. Islaamnimaad gashay, laakiin weli darajada iimaanka lama gaarin. Marka waxaan ka hadlayn o dhan waa darajatuliimaan. Marka wuxuu leeyahay war nimankiina reer baadiyaha ah weli iimaanka maadan dhadhamin macaankiisii, maadan uhor maadan gelin, islaamnimaa weli taagantihi. Wayna ku manna sheeganayeen yamunuuna calayka an aslamuu. War Nebi Maxamedow, dee annagu waanu islaamnay yidhi. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, ha igu mana sheeganina yidhi Alle subxana wa tacala. Waxaa ku tiraahdaa waxba ha ku mana sheeganin Alle subxana wa tacala, aniga ha igu mana sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, waxaa fadli inagu leh oo idigu mana sheeganaya Allaha subxaana wa tacala idin hanuuniyey. In Ilaahay kaa dhigay qof muslim ah oo aabbahaa muslim ka dhigay oo hooyadaa muslimad ka dhigay oo awowgaayee ab ka ab muslim kaa dhigay, Allaha ayaa fadli kugu dheh. Lidaalika salaada markaan galno waxa ugu horay aan leenaha waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu alxamdu lilah muslim baa iga dhigtay. Ilaahu alxamdu lilah qur-aanka akhrisan karaa. Ilaahu alxamdu lilah qof adeeg ku yaqaana iga dhigtay. Kow haddaa ahaan lahayd gabar meelaha Ambaale, meelaha tuulaha, tuulada Mbaale ku dhalatay oo aan muslimad ahayn, ka war yaa ku hanuunin lahaa? Yaa islaamnimo ku siin lahaa? Ilaahay sooma. Islaamnimadu hagaaji, iimaanka hagaaji. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Qof muslim ah oo wanaagsan oo iimaan leh oo qofku markuu simbirraxoodo oo gabadha xoogaa markay simbirraxoodo xagga Rabbi u soo noqoto, dembi dhaaf Ilaahay weydiisata, qur-aankeeda akhrisata, istikfaarta ku dadaasha, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ku dadaasha, xagga Rabbi u noqoto, dadka aan u xanaaqin, khayrka wanaagsan dadka cafisa. Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Soo ma jecli dadka Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo? Haddaad tiraado ka war anigu dadka ma cafiyo. Hadda ka hor baa laba qof oo isku dhacay oo dumar ah baa masaajidkan lagu keenay. Waxaa la yidhi dadka waana deris, islama hadlaan 8 bilood, 10 bilood islama hadlaan.
Maamooyinkii baan la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Mid baa xoogaa soo jeclay, waa arkay xoogaa ilin baa kusoo istaagtay aayaadkii iyo axaadiistii markay maqashay. Qoftii kale waxay tiri, sheekho, qofta anigu waa dhaartay ilaa qiyaami saaca Ilaahay hortiisa mooyaane inaan cafin. Marka wax kasta sheeg, qofta aniya iyadu Ilahay baa isla hortegay. Adu qalbigaa fiiri, Ilaahayna wuxuu ku leeyahay walyacfu walyasfaxuu. Waan dhaartay inaan cafinayn, dhaarta soo gud, dhib mala, 3 beri soon, wax weyn miya? Ya 3 beri soon, walaasha cafi, dadka cafi. Adigu yowma alqiyaama markii Ilaahay lagu hor istaajiyo oo Ilaahay aad hor istaagto, maalintaas suma tihid qof u baahan in Alle subxaana wa tacaala u dambi dhaafo oo jannada geeyo? Ka waran hadduu Ilaahay ku yidhaahdo, war Caaisha, maalintii aad Zaynab cafisay ma xasuusataa? Aad tiraahdo haa, waa xasuustaa. Haddii anigu dhammaanta waa ku cafiyey, oro jannada gal. Maxaa ka weyn? Wax badan baa ka weyn, sooma? Midda kale, taa waa aakhiro. Adduunyada inta la joogo haddaadan qof cafin, adigu inaa xanuunsanayso ma ogtahay? Dadka haddaadan cafin, in adigu aad xanuunsanayso ma ogtahay? Leannahu aroos baa la iskugu imaan, siiba dumarka. Walaashaabaa xagga soo istaagaysa, markaasaa ilbaabka kale ka baxaysa. Tacsi baa la iskugu imaan, dhinaca kale soo istaagaysa, xag kale ka baxaysa. Meel baa iskugu yeeraya, waxaa leedahay hiblaayo ma imaanaysaa? Haa, anigu imaan maayo. Yacni adduunka oo dhan baaba ciriiri isgelisay. Haddaad cafiso ka waran, ciriiri ma jiro. Haddaad cafiso ka waran, waxoo dhan qalbiga waa kaa baxay. Marka lidaalik akhawaati, walaalayaal, cafisku, wanaaga, khayrka, intaas wey. Waayo waxaa jira Suurat Alxujuraat waxay ka hadlaysaa calaaqatuka bilaakhariin, xiriirka aad la leedahay dadka kale, deriska, dadka guriga kula joogo, walaalaha, gabadha la soo korsado guriga joogto. Adigoo hadday hooyada iyo aabbaha nool yihiin, gabadhu eedadaa dhashay ama adeerkaa uu dhalo guriga kula joogto, ciriiri ha gelin, Ilaahay ka baqa oo ayadu khayrka iyo wanaagga iyo jacaylka la jeclo iyo khayrka la jeclo. Marka waxaanu ka hadlayna waxaa weeye maaha salaad. Maanta intaanu hadalka bilownay muxaadarada, ma wax salaad baan ka hadalnay, walaalayaal? Salaad kama hadlin, walaa soon kama hadlin, walaa sadaqa kama hadlin, zaka kama hadlin. Maxaan ka hadalnay? Waa adigu calaaqada aad la leedahay qofka kale.